Sala Allahu alayh wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan la joognaa dad muslimiin aha oo ka soo qaxay meel la yidhaahdo Arbija. Arbajan baa la yidhaah, waa meel aad u fog, 500 oo kilomitr bay jiraa. Dadkan dhinaca bidixda iga taagan waa dadkii xoolahooda abaartu dhammaysay. Waad maqlayseen, xoolay lahaayeen, reebaadiyay ahaayeen, xoolihii baa ka dhammaatay. 5 sano wax roob iyo madara mayna arkin. Dadka markay meeshii ku noolaan waayeen bay soo huyuumeen, ay soo qaxeen, meeshanay yimaadeen. Meeshan aad bay u kulushahay, waa meel raamo ah. Maalinkiina kulayl baa loogu baabi'i, habeenkiina qabow baa loogu dhimanaya. Dadkan waxay u badan yihiin carruur iyo haween. Afar qoys oo saddex qoys min sagaal ilmood haystaan, qoysna lix ilmood buu haystaa, oo dadka waaweyn ku jirin. Dadka asaga ah hoy ma haystaan, gogol ma haystaan, cunto ma haystaan. Caanuhu carruurta wax caanaa looma hayo. Qaar baa carruurta yaryar wax caanaa looma hayo. Dadkan waxay ku noolaadaan ma laha, biyaha xataa ma haystaan. Meeshan reebaadihu kareeto iyo dameer buu dhaansadaa, awooddeedii ma laha. Meeshan ay degan yihiin waa meel saxara ah, waa meel runtii injirtu dhasheeda ayna dhigi karin, meel aad u adag wey. Waa dad muslimiin aha oo xaalad adag haysato. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel ay joogaanba, waa walaalihiin oo idin leh, war intaanaa sida xoolahanagii gaajo u dhammaanin, xoolahanagii baa oon iyo haraad iyo gaajo u dhammaadee, war walaalayaalow na soo gaadha. Waxaan cunno, waxaan cabno, waxaan xidhanno, meelaan seexanno, waxaan goglanno, intaasaan u baahannahay, nala soo gaadha. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta meel kasta ay joogaanba il naxariiseed inay dadkan ku soo fiiriyaan. Nabigeenna wuxuu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intaad walaalkaaga muslimka u gargaarayso, Allah ayaa ku gargaaraya. Arrintan runtii aad bay ii danaqday, muslimiin badan bayna danaqday oo arka. Ruux kasta oo muslim oo arkana wuu ka xanuunsanaya arrintaanta. Waa arrin aad looga xanuunsanayo. Caruur yar yar, haween ilmo nuujinaya, meel qoraxa fadfadhiya, waxay cunaan haysanin, waxay cabbaan haysanin, waxay gogol aan haysanin. Xaaladdan waa xaalad runtii aad u adag. Cid uu hadda u maqan oon ognahayna ma jiraan, Ilaahay uma muslimiinta. Waxaan marka codsi dheer iyo ku gaaban intaba ku leeyahay: war away gabdhihii muslimaadka ahaa? Away ganacsatadii muslimiinta ahaa? Away culimaadiinkii, bahda saxaafadda, odayaasha, dhallinyarada, bulshada Soomaaliyeed? Waa bulsho khayr badan oo isu gurmata, xaggaa laguma gaadho. War walaalayaalow, dadkiinnii wey dadkani, waa dad muslimiina, waa dad Soomaali ah, waa walaalihiin, isku dhiig baa tihiin, isku nasab baa tihiin, isku luqaa tihiin, waa walaalihiin oo xoolay ka soo dhammaadeen. Keligoodna ma ahe, boqolaalan baa lamid aha oo berri laii soo bandhigi oo berri dambe lasoo bandhigi. Dadkan walaalayaalow u gurmada. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Haddaan kuwan u naxariisanno, Allah ayaa inoo naxariisanaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow, il naxariista dadkan ha lagu soo eego, ha laga bedelo sidana yihiin. Hal hal dollar haddaan isugu soo darro ama boqol boqol shilin oo Kenyaati ah, adi waxba ku yeeli maysa, laakiin ayaga wax badan bay u tari. Ummadda Soomaaliyeed hadday boqol boqol shilin oo Kenyaati isku darto ama hal hal dollar la isku soo daro, waxba kaa dhimi mayso $1 iyo 100 shilin oo Kenya ah, laakiin ayaga wax badan bay u taraysaa, wax badan. Waadna ogtihiin, aad baana oga warqabtaan, aadna u samaysaan. Waxaan codsanayaa walaalayaalow inaad naga soo farxisaan, dadkana ka soo farxisaan. Ilahay idinka farxiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa cid kastoo dadkan soo gargaarta inuu kuwa carshi raxmaan harsana Ilahay ku daro, jannatul firdowsana Ilahay ka waraabiyo, wixii shara adduunka Ilahay ka qabto, wixii khayrana uu siiyo, aakhara kolkii la tagana kuwa jannada biqayri xisaab gala Ilahay ku daro. Wasala Allahuma calaa sayidina.